Ma og tahay in taariikhdu aysan hilmaamin dhacdooyinka waaweyn? Laakiin waxaa jira maalmo, kaliya maalmo kooban, oo beddela qariiradda dunida, beddela jihada dabaysha, islamarkaana galaafta nolosha kumanaan qof. Maanta, indhahaagu ha u furnaadeen si ka duwan sidii hore. Dhegahaagu ha maqleen wax ka culus xanta suuqa. Waxaan taagannahay meel halis ah. Waxaan joognaa saacadihii ugu dambeeyey ee xasiloonida. Waxaa soo socda duufaan aan naxariis lahayn. Waa 28-ka bishan. Ma ahan kaliya taariikh ku qoran kalendarka. Waa maalinta la sheegay inuu bilaaban doono mid ka mid ah howlgallada ugu culus ee soo mara Geeska Afrika sannadaha dhow. Fanaanka weyn iyo wiilka u dhashay deegaanka, Nimcaan Hilaac, ayaa bixiyey digniintii ugu cuslayd abid. Erayadiisu ma ahayn hees. Ma ahayn maanso. Waxay ahaayeen qaylo dhaan ku socota qof walba oo naf leh. Wixii cago lahow carar, 28-ka bishan, haddii Alle inagu simo. Maxaa soo socda? Maxaa loo qariyey shacabka? Sirta Media, iyadoo adeegsanaysa ilo wareedyadeeda gaarka ah ee ku dhex jira aqalada looga taliyo ciidamada iyo sirdoonka gobolka, waxay maanta bannaanka soo dhigaysaa xog aan hore loo maqal. Naga yara aamus oo qiyaas muuqaalka soo socda. Diyaaradaha dagaalka oo guuxaya, ciidamo lugta ah oo soo jarmaadaya, iyo qorshe siyaasadeed oo muddo la karinayay oo hadda bislaaday. Kani waa warkii ugu weynaa. Halkani waa Sirta Media. Sida ay xaqiijinayaan xogaha ugu dambeeyey ee soo gaaraya xafiiska tifaftirka ee Sirta Media, waxaa diyaargarowgiisii ugu dambeeyey maraya howlgal milatari oo isugu jira dhul iyo cir. Bartilmaameedku ma ahan meel yar. Waa gobolka istiraatiijiga ah, gobolka taariikhda iyo ilbaxnimada, gobolka Awdal. Maxaa dhacaya maalinta 28-ka? Ilo dhanka amniga ah oo aad loogu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Gorgor, oo garab milatari iyo mid farsamo ka helaya ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti, ay qorshaynayaan inay ka soo galaan dhanka xuduudda Lowyocaddo iyo meelo kale oo istiraatiiji ah. Kani ma ahan dagaal caadi ah. Waa guluf la doonayo in lagu gooyo xididada maamulka Somaliland ee gobolkaasi, iyadoo ujeedku yahay in gebi ahaanba Awdal laga jaro Hargeysa, loona gacangeliyo maamul cusub oo durba lasii diyaariyey. Wararka ayaa intaas ku daraya in weerarku uusan noqon doonin mid dhulka oo kaliya ah. Waxaa jira qorshayaal ku aadan duqaymo dhanka cirka ah oo lala beegsan doono xeryaha ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin duleedka Boorama iyo Saylac, si loo curyaamiyo awooddooda iska caabbinta. Somaliland oo muddo dheer ku faanaysay nabadda iyo xasiloonida ayaa u muuqata inay wajahayso imtixaankii ugu adkaa ee jiritaankeeda. Haddii qorshahan uu fulo sida loo dejiyey, Somaliland waxay waayi doontaa mid ka mid ah tiirarkeeda ugu waaweyn, waana gobolka Awdal. Aan wax yar dib u jaleecno taariikhda si aan u fahanno miisaanka waxa socda. Awdal ma ahan dhul cidla ah. Waa dhulkii saldanadii Adal. Waa dhulkii Axmed Guray. Waa dhul ay ku aasan yihiin geesiyaal taariikhda baaldahab ah ka galay. Boqolaal sano ka hor, dhulkani wuxuu ahaa xarunta awoodda ee Geeska Afrika. Saylac waxay ahayd dekedda dunida laga maamulo ganacsigeeda. Dadka reer Awdal weligood waxay lahaayeen dareen gobonnimo iyo isku filnaansho. Sannadihii la soo dhaafay waxaa soo ifbaxayay dareen tabasho oo xooggan, dareen ah inaan saamigii ay lahaayeen aysan ka helin maamulka Hargeysa. Laakiin dareenkaasi maanta wuxuu isku beddelay wax ka weyn bannaanbax. Wuxuu isku beddelay qorshe dowladnimo. Bal qiyaas xaaladda wiil dhalinyaro ah oo ku koray Boorama oo maanta arkaya in magaaladiisii ay noqonayso furin dagaal. Hooyo ku nool Dila ama Baki oo maqlaysa guuxa diyaaradaha. Waa xanuun. Waa cabsi. Laakiin dhanka kale, kooxaha qabanqaabinaya weerarkan waxay u arkaan xorayn iyo dib u soo celinta sharaftii luntay ee reer Awdal. Sheekadu waxay noqotay mid dhab ah markii fanaanka weyn ee Nimcaan Hilaac, oo ah shakhsi saamayn weyn ku leh bulshada, uu jibiyey aamusnaanta. Nimcaan ma ahan siyaasi, laakiin waa muraayadda bulshada. Markuu yidhi wixii cago lahow carar, wuxuu ogaa in waxa soo socda aysan ahayn ciyaar carruur. Waa digniin ku socota shacabka aan waxba galabsan si ay uga fogaadaan goobaha ay rasaastu ka dhici doonto. Sirta Media waxay heshay xogta ugu layaabka badan. Ma ahan kaliya in dhulka la qabsado. Waxaa mar hore la diyaariyey nidaamkii maamuli lahaa dhulkaas. Waxaa miiska saaran dastuurka, calanka iyo xitaa golaha wasiirada ee maamulka loogu magacdaray Awdal State. Su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, yaa hoggaamin doona maamulkan? Ilo wareedyadeenu waxay sheegayaan in ninkii madaxweynaha ka noqon lahaa maamulkan mar hore la diyaariyey, lana siiyey tababar siyaasadeed iyo mid amni. Waa shakhsi si weyn looga yaqaano gobolka, Balse magaciisa la qarinayo ilaa saacadda guushu ay soo dhowaato. Ninkan waxaa gadaal ka riixaya awoodo waaweyn oo gobolka ah, kuwaas oo doonaya inaysan Soomaaliya kala goyn, islamarkaana ay meesha ka saaraan damaca gooni isutaagga Somaliland. Qorshuhu waa cad yahay: 1, in weerar kedis ah lagu qaado 28-ka bishan. 2, in la godoomiyo ciidamada Somaliland. 3, in si degdeg ah looga dhawaaqo dhismaha Awdal State, iyadoo taageero caalami ah iyo mid gobolba loo raadinayo. Ciidamada Gorgor, oo ah kuwa ugu tayada sareeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa la sheegay inay yihiin lafdhabarta weerarkan. Sidoo kale, kaalinta Jabuuti ayaa ah mid mugdi badan ku jiro, balse dadka falanqeeya siyaasadda waxay leeyihiin Jabuuti waxay doonaysaa inaysan lumin saamaynta ay ku leedahay xeebaha waqooyi iyo dadka ay isir wadaagga yihiin. Haddaba, maxay tani uga dhigan tahay shacabka masaakiinta ah? Erayada Nimcaan Hilaac ee ahaa "carar" waxay qalbiga geliyeen dad badan argagax. Qoysas badan ayaa hadda bilaabay inay alaabtooda xirxirtaan. Magaalada Boorama, oo caan ku ahayd waxbarashada iyo jaamacadaha, waxay maanta dareemaysaa neecaw colaadeed oo aan hore loo arag. Sawirro indhahaaga horteeda keen: ardaydii jaamacadaha oo buugaagta tuuraya, ganacsatadii oo dukaamada xiraya, odayaashii oo talo ku caddaatay. Waxaa la dareemayaa in haddii dagaalkani qarxo, uusan noqon doonin mid ku kooban xuduudaha, balse uu noqon doono mid guri ilaa guri ah. Dhinaca kale, Somaliland ma ka aamusi doontaa arrintan? Jawaabtu waa maya. Xukuumadda Hargeysa waxay wacad ku martay inay difaacan doonto taako walba oo ka mid ah dhulkeeda. Tani waxay ka dhigan tahay in labada dhinacba ay isku diyaarinayaan iska hor imaad dhiig badan ku daato. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay, haddii ciidanka Gorgor iyo Jabuuti iskaashadaan oo ay helaan taageerada shacabka deegaanka ee tabashada qaba, miisaanka awooddu wuxuu u janjeeri doonaa dhanka isbeddelka. Awdal State ma noqon doontaa riyo rumowday mise dhalanteed dhiig ku daato? Dhegaystaha ku xidhan Sirta Media. Waxaan joognaa xilli kala guur ah. Taariikhda 28-ka waxay noqon kartaa maalin madow ama maalin xorriyadeed, iyadoo ku xidhan dhanka aad ka eegayso. Laakiin hal shay ayaa hubaal ah: gobolka Awdal dib dambe uma noqon doono sidii uu ahaa hore. Warku waa culus yahay. Xogtu waa mid kulul. Nimcaan Hilaac gambadka ayuu qaaday, wuxuuna shacabkiisa u sheegay inay feejignaadaan. Madaxweynihii Awdal State waa diyaar. Ciidamadii waa diyaar. Su'aasha kaliya ee hartay ayaa ah, adigu ma diyaar baad u tahay inaad aragto isbeddelkaas? Fadlan, la wadaag warbixintan asxaabtaada. Ku qor fikraddaada qaybta faallooyinka, commentska. Ma u aragtaa in Awdal State ay tahay xalka gobolka, mise waa masiibo hor leh? Ku sii xirnaaw Sirta Media. Xogta dahsoon anagaa daaha ka rogna. Waad mahadsan tihiin.